Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Wayastanbi'uunaka xaqun hu? Qul ii warabbii inahu laxaqun wamaa antum bimucjiziin. Caawa casharkeena tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 min suurati Yunus. Waa aayadda 53aad ee min suurati Yunus. Wayastanbi'uunaka, waxay ku warsanayaan Nebi Maxamedow, axaqun xaq huu isagu ma yahay, Qur'aanku ma yahay xaq? Su-aashaasay ku weydiinayaan. Waa aayadda 53 min suurati Yunus. Axaqun huu, saasay ku dhahayaan, Qur'aanku mid xaqa oo sugan ma yahay? Qul, waxaad dhahdaa, ii haaw. Qul ii haa, warabbii baan ku dhaartaye, innahu isagu la xaqun, waa mid sugan oo xaq. Wamaa antum, idinkuna ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa alla daalinaya oo cajzi gelinaya ma tihiin. Walow anna likulli nafsin, haddii naf kasta oo adduunkan joogta, dalamat, naftaasoo shirki iyo dulmi samaysay, maa shay la siin lahaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa yaalla, adduunka waxa dhulka dhexdiisa yaalla haddii la siin lahaa, laftadat bihi, way isku furan lahayd. Jazaaka Allah khayr. Naftaasi way isku furan lahayd. Adduunka oo dhan waxa yaalla haddii naf shirki ku dhacday ama dulmi samaysay la siin lahaa, way isku furan lahayd. Wa asaruu, waxay daa'imeen, annadaama, shalayto ayay daa'imeen, lamaa ra'w lcadaaba, markay cadaabka arkeen. Dayib, waqudiya baynahum, ama way daa'imayaan cadaabka markay arkaan. Waqudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumayaa, bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumi, wahum, iyaga oo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan soo noqoshada qiyaamada, micaadka. Axaqun huu waa noqodka, in la soo noqon doono oo qiyaama jiri doonto oo qabri laga soo bixi doono markii turaab iyo ciid la noqdo kadib, ma jirtaa ku oranayaan. Marka waxaad ku tidhaahdaa haa. Kelimada e carabigu isticmaalo, Qur-aankana ku timid, waa haa. Weliba dhaar baa lagu sida, warabbii baan ku dhaartay, innahu la xaqun, waa mid sugan, soo noqodkaasi wuu sugan yahay. Ayib, mid sugan wey. Mana tihiin intaad turaab iyo ciid noqotaan kadib baad laysi soo celin. Mana tihiin kuwa alla cajzi gelinaya oo daalinaya ma tihiin. Soo celinta laydin soo celin, siduu Rabbi markii horeba idin abuuray, miduu ku rafaadaya ma aha. Ayib, ma aha miduu ku rafaadaya. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Umuurtuba waa intaasu raba inuu sameeyo, idaa araada shayan an yaquula lahu kun oo fayakuunu, shaygaasina u ahaa. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa iyo laba aayadood oo kale, saddexdaa aayadood baa Qur-aanka isku si u hadlay. Ilaahay amarkiina saddexduba qiyaamada iyo soo noqodkeeda ayay arrintooda ku saabsanayd. Fii suurati Saba Rabbi wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Yani markay yidhahdeen gaaladu, qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca, qul balaa warabbii. Waa dhaar baa lagu dar. Balaa, waxayna imaanin iska daaya, wa iman. Wa rabbii baan ku dhaartay, lata'tiyannakum. Fii suurati Taqaabunna, zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu, waxay sheegteen in la soo saaray. Qul balaa warabbii latubcathunna. Ku dheh, balaa warabbii baan ku dhaartay, latubcathun uma latunaba'una bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir.
Halkanna waa ka la yidhi iyadana. Marka saddexdaa meelood ee Qur-aanka qaabkaas iyadoo la isdaba dhigay jawaabtii oo nacam iyo balaa, kadibna laga dambaysiiyey dhaar Rabbi ku dhaar. Saddexda meeloodna waa qiyaamada Ilahay amarkii iyo soo noqodka weeyaan. Wayastanbi'uunaka, waxay ku warsanayaan, axaqun, soo celintu. Markii hore Qur-aanka aan nidhi baan filayaa, waa axaqu, waa soo celinta, micaadka iyo soo noqodku. Axaqun huu ma yahay mid jira? Ma xaqba soo noqodku? Qul, waxaad dhahdaa, i waa haaw, waa nacam, saasaa loo adeegsadaa. I nacam, warabbii baan ku dhaartaye, innahu la xaqun, waa mid sugan, soo noqodku waa jira. Wamaa antum, ma tihiin, bimucjiziina, kuwa aan la daalina ma tihiin, oo soo celintaasi mid lagu daalaya ma aha. Walow anna likulli nafsin, haddii naf kasta oo adduunkan ku nool, taasoo dalamat, dulmi ku dhacday, dulmiga inta ugu badan shirkiga wey, ina shirka la dulmun cadiim, naftaasoo dulmi ku dhacday, maa shay haddii la siin lahaa, fil ardi, dhulka oo dhan yaalla, adduunka dhan waxa yaalla haddii la siin lahaa, naf dulmi ku dhacday, laftadat bihi, way isku furan lahay. Kamay walwasheen yani waxoolahan hala ilaashada iyo waxaan tirada badan hantida ilaasho ma dhacdeene, naf waliba way isdhaafin lahay. Waasaruu nadaamata, asaruu, waxay siraysteen oy qarsadeen annadaama. Uma akbara tacaala anhu idaa qaamat alqiyaama yawaddu lkaafiru low iftadaa min cadaabi illahi bimil'i lardi dahaban, yani inuu iskaga furto way jeclaan lahaayeen. Waasaruu nadaamata lamaa ra'w lcadaab, markay cadaabka arkaan oo isha ku dhuftaan waxa iyaga ku socda ayay nidaamo bay qarsanayaan. Ilan shalayda daraday samaynayeen way ogyihiin, marka way iska qarsanayaan maanta shalaytadoodi. Alla maxaa ilahaa, maxaa kaniigey. Wa qudiya baynahum bilqisti, waxaa lagu kala xukminayaa si cadaalad, wahum laa yudlamuun, la dulmin maayo. Wa xadiis lqudsigi muxuu ah? Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Marka Ilaahay ma dulmiyo, dulmi ka suuragalma. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah oo keliya buu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa yaalla, iyo wal ardi, ardada dhexdeeda waxa yaalla. Alaa hooyaay, ina wacda Allaahi, eebbaweyne yaboohiisu, xaqun, waa mid sugan oo jiraya oo, walaakina akharahum, intooda badani, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Eebbe yuxyii, isagaa wax nooleeya, wayumiitu, isagaana wax dila, wa ilayhi turjacuun, xaggiisaana loo noqon oo lasu celin doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala halkaana waxaa laynoogu warramayaa annahu maaliku samaawaati walard, inuu samaawaadkii ardada boqorkeeda isagu yahay, wacdigiisu inuu yahay xaqun kaa'inun laa maxaala, wuu imaan doonaa, inuu yahay midka wax nooleeya waxna dila, xaggiisana loo noqonayo. Huwa alqaadiru calaa dalika, waana mid awooda, alcaliimu ee garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa adduunka ku kala tegay oo adduunkan ku kala baahsan oo dhan, badaha, dhulka, jirka qofka, intoo dhanba Rabbi waa qaadir inuu soo ururiyo, wax dhibana ku qaadan mayso. Wa huwa ahwanu calayh. Alaa hooyaay, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday oo keliya, maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa yaallo oo dhan allaa leh. Alaa hooyaay, ina wacda Allaahi, yabooha Ilaahay iyo ballanqaadkiisu, xaqun, waa mid, walaakina akarahum, intooda badan dadka, laa yaclamuuna, ma oga. Huwa Eebe yuxyii, isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaana dila, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaana laysu celiyaa. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano. Haa, waano waa Qur-aanka. Min rabbikum, Rabbigiin xaggii bay idinka timid, wa shifaaun na waa idin yimid, oo limaa fi suduuri, waxa laabta Shaafiya shakiga iyo raybka iyo waxaa quluubta ku jira, kii caafin lahaana waa Qur'aan. Wahudan, hanuun baa idin, waraxmatan, naxariis baa idinta lilmu'miniin. Ama wahudan waraxma, hanuun iyo raxmad buu yahay Qur-aankaasi lilmu'miniina, muminiinta. Qul waxaad dhahdaa bifadli illaahi, eebba weyne fadligii, Qur-aankii, iyo wabiraxmati, raxmadiisa, fabidaalika kaas falyafraxuu, dadku ha ku farxaan. Huwa kaasaa falyafraxu, huwa isaga ayaa khayrun u khayr badan mimaa yajmacuun, waxay ururinayaan, ay ururinayaan oo kulminayaan, kaasaa uga khayr badane ha ku farxaan. Allah subxaana wa tacaala isagoo mumtinan calaa khalqihi, ku manaysanaya khalqigiisa iyo addoomihiisa waxa uu soo dejiyo Qur-aanka cadiimka Nabiyullaahi Muxamedna lagu soo dejiyey, ayaa wuxuu yihi: dadow, waxaa idiin yimid mawcida. Mawcida waa zawaajir can alfawaaxish, waa wacdi, waa Qur-aanka, waa mid kaa celisa dadka wixii ay samayn lahaayeen xumaabay ka celinaysaa, iyo shifaa, laabtooda iyo qalbigooda wax caafimaada, shubhada iyo shukuuga iyo waxaasoo dhan buu Qur-aanku zuuliyaa. Rijsiga iyo danaska iyo wasakda qalbiga ku taalo oo dhan buu ka tirtirayaa. Ayib, waa hanuun, waa raxmad, bimacnaa yaxsulu bihi alhidaayatu, hidaayada iyo hanuunkiiyo raxmaddaba Qur-aankaa lagu helaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmat lilmu'miniina walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur-aanku marka waa shifaa, qalbiga ayuu shaafiyaa, wixii ku jiray oo acmaalu quluub ladhado qalbi wasakda ah oo yuu tirtiraa. Marka shakigii iyo waxyaabaha reebka la haystay buu tirtiraa. Qul bifadli illaahi wa biraxmati fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo dheeriga ina siiyey Qur-aankana kowka, bihada aladii jaakum min Allahi min alhuda wa diin alxaq. Marka haddaba diinta Ilaahay qalbiga ku caafiyey ee na siiyey, falyafraxuu, ha ku farxaan dadku, fainahu wlaa mima yafraxuun. Waxa ay ku farxayaan oo jamcinayaan, xoolaha waa lagu farxaa, carruurta waa lagu farxaa, waxaan lagu farxay waxa ka fiicani waa kana ku farxaan, kana ka fiican, huwa khayrun, isaga ka khayr badan mima yajmacuun. Xutaam dunya, adduunka berbirkiisa iyo waxyaabaha yaryar ee adduunyada, kaasaa ka fiicana, kaha ku farxaan sidaas. Yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa-atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, wacdi iyo Qur'aan baa idiin yimid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisuna ka yimid, wa shifaaun, caafimaad baa idiin yimid oo xagguu shaafiya? Limaa fi suduuri, laabta waxa ku jira oo wasakh ah ayuu Qur-aanku shaafinaya. Wa hudan, waa hanuun, dadka waa isaga ku hanuun, waraxma, waa naxariis, lilmu'miniina, mu'miniintu u yahay. Qul waxaad dhahdaa bifadli illaahi, eebbaweyne fadligiisa, dheeri fadliga sidiisa wax dheeri abaa. Marka Qur-aanku waa Ilaahay dheeri ina siiye. Marka fadligaan inagu tafadulay Rabbi iyo wa biraxmati, naxariista Rabbi, fabidaalika, kaas allana siiyey, falyafraxuu, dadku waa ku farxiyaan. Huwa kaasaa khayrun ka khayr badan mimaa jamcinayaan, waxa la ururinayo adduunyaha kaasaa ka fiican, kaa lagu furo meesha iyaga looga farxi lahaa. Ayib, qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow: ara'aytum, balka warrama gaalooy, maa anzala Allahu, eebba weyne wuxuu soo dejiyey, lakum, idinka uu idiin soo dejiyey, oo min risqin, risqi ah, oo fajacaltum, aad ka yeesheen ood ka dhigteen, minhu, arsaaqdii Rabbi soo dejiyey xaggeediiba, xaraaman wa xalaalan baad ka dhigteen, qaar xaaraan ood isku iska xarimaysaan, iyo wa xalaalan, qaar xalaalaad dhahdeen. Qul waxaad dhahdaa: Allahu, ma eebbaweyna adina idiin ogolaadee lakum idinka arrinka? Ma Ilaahay baa saa idin yidhi oo waxaana iska oo waxaana kana qaata kana, Ilaahay baa idin yidhi? Ayib, Allahu adina lakum am cala Allahi, mise cala Allaahi Ilaahay baa taftaruuna ku been abuuranaysa? Labadaa waa mid. War ma waxaa jira wax ogolaansha inaad tiraa xoolaha kan lama cuniyo, kan lama cuniyo, kan waa xaaraan iyo kan, mise waa iftiraa iyo been abuur? Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, Yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi eebbaweyne alkadiba, kuwa Ilaahay ku been abuuran yowma alqiyaamati, kuwaa danigoodu siduu noqon maalinta qiyaama. Ina Allaha eebbaweyne laduu fadlin, waa mid fadli iyo dheeri u saaxiiba cala annaasi dadka korkooda, oo adduunkay muteen in lagu ciqaabo. Qof Ilaahay aflagaadeeyey oo iftiraa ku sameeyey adduunkaa ku habboonba in lagu oofiyo, laakiin waa la daayay, soo dejin cadaab oo deg deg looma keen. Waa fadli Ilaahay, marka waa Ilaahay fadligiisa. Walaakina akarahum intooda badani laa yashkuruuna, kuma shukrinayaan, kuma hadnaqi maayo. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid, Duxaak iyo Qataadiya kayrkood baa waxay leeyihin waxay kusoo degtay aayaddani ama aayadahani nazalat inkaaran cala almushrikiin, nimankii mushrikiintii Qureysheed ayaa lagu inkirayay oo la diidayey wixii ay samayn jireen, oo qaarna ay xalaaleyn jireen, qaarna ay xaaraan ka dhigi jireen, oo xoolaha qaarkood. Ayib, baxiira, saa'iba, wasiila, walaaxaam, ilaa aakhirih, magacyo u kala sameeyo. Geelu hadduu intaa sameeyo 10 nirgood hadday hashu dhasho, maalinta waa la sii daynayaa, la qali maayo, la raran maayo, la taaban maayo, waa mid la sii daayey, ha daaqdo, magac gaara u samaynaya. Marka wajacaluu lilaahi mima dara min alxarf walancaami nasiiba, qaybo u sameeyeen, gaballo iyo waxyaabo gooniya. Waxaa jiray xadiid saxiixa Sheekh Albani saxiixiyey oo nin saxaabi ah oo la odhan jiray Cawf bin Malik ibn Nadla ayaa aabbihii buu ka sheekeynayey, aabihii buu ka wariyey. Qaala wuxu uhi: ataytu rasuula Allahi baan u imid, rasuulkaan u imid, isaga oo ninkan aad dharkiisa iyo ka muuqda maaragtay saboolnimo iyo rafaad badan baa dharkay ka muuqday. Marka rasuulku su-aal buu weydiiyey sala Allahu alay slam, wuxuu yihi: hal laka maal? War wax xoolaa ma leedahay? Waa nin rifrifan baa tahay, wax xoolaa ma leedahay? Wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala wuxuu: min ayi maal? Keed xoolaheed leedahay? Qaala wuxuu yihi: min kulli lmaali, min alibili waalraqiiqi waalkhayli waalghanami. Ha, xoolaha maxaad leedahay? Ma geel baa mise waa fulaan? Waxaan leeyahay buuri wax walbo, geel baan leeyahay, oo fardaan leeyahay, oo ari baan leeyahay, oo addoomaan leeyahay, oo de iyaguna ku jiray xoolaha waaga. Faqaala wuxuu yihi: idaa ataaka Allahu maalan, haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, ha kaa arka korkaaga. Ayib, faxadith. Xadiid kale waxay Ilaahay hadduu qofka ka arka nicam hadduu siiyo, wuu jecel yahay nicamta inuu arko. Ha, 100 halaad adigoo reer baadiyaha waa la arki jiray, 100 halaad nin leh oo kabala soo ma jirin? Ha, geela ma gadaayo, ina heblaayo wey, suuqa la geyn maayo. 100 halaad isagoo dhan uu gaajaysan yahay, ina heblaad lama qalaayo. Marka qaar baaban maalaynin xitaa xoolaha, marka qaar nirgaha kusii daynaya isagoo ka gaajaysa. Marka xooluhu sidaasay dadka u cabiidsadaan, dadka qaar baa iyagu leeyihiin. Maruu arkay rasuulku nin wada riti, geel wado oo isagu daba socda oo kaxaynaya oo isagu rafaasay geel, waddo dheer baa la mar, waad garanay safaradii la geli jiray iyo oor iyo maaragtay markii la aroori jiray ceelasha la aadi jiray. Marka wuxuu yidhi: maad kortid neefkan intaad korto, adigana wuu ku wadi karaa. Safiinatu saxraa bay carabtu yidhaahdaan, waaba doonidii maaragtay baadiyaha weeye, uu geelaba kamid yahay inaad kortaan la yidhi maad korto. Marka may ogolayn iyagu inay koraan. Walidaalika baad arkaysaa nin intaas oo riti wada, inta geela dhadig iska badaaya, awrtii xitaa isagoo wada hayinka ahayd oo la raran jiro, oo dad wiilkaa yari fadhiisiyo wada fadhiisanayo oo 10 riti isku xiriirin karo, wiilkaa yari wadi karo, haddana maca daalika wuu daba socdaa, safar dheer baa lala gelaya. Marka inagu weliba Sooma waxaan kow ka nahay adu geel waxba kuma taqaanin. Haddii waxaa ugu daran xitaa dadkaas iyagoo gaajaysan, iyagoo oo baahan ayay xoolahaas maanta dhan safaro dheer dheer baa la daba soconaya. Soomaalideena oo dadka ugu sii daran weeyo, xoolahaan iyagu manaafacaadsanin, kuwii Australiyaankaa ee hadda laynayo oo kale, iyagana halkaasu ka joogaa, innagana halkaasu naga joogaa.
Inbaa hadda shalay igu lahaa waagii dhaweedoo geela Israa'iil laynaysay, intaasoo gabay baa la iisoo diray buu laleeyahay, hebelow geelaagii miyaa la laynaya? Marka meeshuu inaga joogaa la garanaya. Ayib, marka Ilaahay nicamtiisa wuu jecel yahay qofka inuu ka arko. Qul waxaad dhahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala Allahu ee soo dejiyey, lakum idinka idiin soo dejiyo oo min risqin risqi ah, oo fajacaltum aad ka dhigteen minhu xaggiisii baad xaraaman wa xalaalan, xoolihii iyagaa iska xarimaya oo magac u samayn gooni ah oo lagu qadariyo. Qul waxaad dhahdaa: Allahu eebbaweyne miyaa adina lakum idiin ogolaaday, am cala Allaahi taftaruuna, mise Ilaahay baad ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina, muxuu yahay kuwii malahooda malee wey, yaftaruuna been abuuranaya, cala Allaahi eebbaweyne alkadiba, kadib ku been abuuranaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kuwaa malahaaga muxuu yahay, malahoodu seebay noqon doontaa arrintooda? Ina Allaha eebbaweyne laduu fadlin cala annaas, waa mid dheeri u saaxiiba fadli ayuu dadkiisa, yani waxaa weye ciqaabka inuu ka daahinayo isugu dooday fii tarkihi mucaajalatahum bilcuquubati fi dunya, taasaa fadli ah, inuusan cuquubada usoo dedejinin, taasaa fadli ah. Walaakina akarahum, intooda badan, laa yashkuruuna, kuma shukrinayaan. Wamaa takuunu, ma ahaatidoo, fii sha'nin arrin, wamaa tatluu, ma aqrinaysi, minhu xaggiisa, min qur'aanin qur'aan, walaa tacmaluuna, ma camal fashaan, min camalin camal iyo howl aad qabanaysaan, ilaa hadday intaas aan soo sheegnayba, kunnaa waxaan ahayn, calaykum korkiina, shuhuudan marag, id waqti tufiiduuna fiihi aada dhex gelayseen. Intaasba arrin kasta ood ku jirtaan shuhuud baan haya, marag buu Rabbi leeyahay. Wamaa yaczubu, kama maqna, can rabbika Rabbiga, min mithqaali dara, wax la yidhaahdo mithqaali dara, dhuuri case iyo quraanjo yar iyo wax walba waxa kasii yar baa la yidhahda dara, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, iyo samada, walaa asqara min dalik, wax kasii yar xitaa mithqaalu dara, walaa akbara, wax ka weyn, ilaa fii kitaabin bay ku sugan yihiin, kitaab lowxulmaxfuud weeye, mubiinin oo cad bay ku wada jiraan. Halkan Rabbi subxana wa tacaala wuxuu uga warramay, yukhbiru tacaala nabiyahu Muxamed sala allahu calayh wasalam annahu yaclamu jamiica axwaali, yani alla inuu og yahay axwaasha iyo xaaladaha oo dhan qof kastaba, ma ha noqdo Nabiyullaahi Maxamed oo qofka lala hadlaaya, ma dadkii kale ha noqdo, axwaali ummatihi wa jamiica alkhalaa'iq, ummadda fii kulli saacatin wa awaanin wa laxda, ilbiriqsi kasta in laga wada warqabo. Wa annahu laa yaczubu can cilmi, ogaalka Rabbi inuusan ka maqnaynaynin mithqaalu dara. Waxaa laga wadaa mithqaalu dara xaqaarada iyo siqarka yaraanteeda, wax yar xitaa. Markaad fiiriso aayadan soo maraynay, wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxri, wma tasqudu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ayaddaa markaad aragto waxaa kuu soo bixaysa yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala qudradiisa, awooddiisa la rabo in lagu rumeeyo. Maxaa jira? Alashjaar waalaxjaar, dhagaxaanta iyo geedaha, kuwa qalalan iska dhaaf, kuwa macnaha lahu qoyan, kuwa qalalan caleen dhacaysaa ma jirto ilaa Rabbi waa ogyo ka warqaba. Halkaa marka waxaa daliil looga dhigayaa oo la rabaa in maskaxda lagu xidho, markii beertu ay qallasho oo raashinka laga goosto oo balka waxaa la yidhahdaa soo haro oo lo-da iyo xoolaha lagu sii daayo oo halkaa dhulka ay dhigto, waxaa dhulka yaalaay macno ma kula leeyahay? Ma ognahay balkaas ay xooluhu lugta marinayaan? Macno dadku male uma laha. Rabbi subxaana warqadaa yar oo dhacayso geedka ka duulaysa wuu la socdaa.
Ilahi subxaana waa ogyahay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxi ilaa umamun amhaalu. Marka saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ogyahay. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Gadgadoonkaaga iyo soo socodkaaga waa ka wada warhaya. Marka sidaasa. Ayib, wamaa takuunu, marka ma ahaatid, Nebi Muxamedow, fii sha'nin, arrin dhexdeed ma ahaatid, wamaa tatluu, ma aqrinaysid, minhu, xaggiisa Qur'aanka, min qur'aanin, qur'aan, walaa tacmaluuna, ma samaysaan, min camalin, arrin camal, ilaa inta aan sheegnay hadduu jiraba, kunnaa, waxaan ahayn, calaykum, korkiina, shuhuudan, marag, id waqti tufiiduuna fiihi, aada dhex gelayseen. Wamaa yaczubu, kama maqna, can rabbika, Rabbigaa, min mithqaali dara, quraanyo ama quraanjo ama maarata dhuudhi casadhe ama dara, mithqaalu dara, wax kasta waxa ka yar baa la yidhaahdaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fi samaai, weliba samada. Hay, mithqaalu dara wax ka sii yar, walaa asqara, wax ka sii yar, min dalik, walaa akbar, iyo wax ka weynba, kullu haada ilaa fi kitaabin mubiin. Wax walba kitaab looxulmaxfuud la yidhaahdo bay ku qoran yihiin oo waxba looga tegay. Alaa hooyaay, ina wliyaaa Allahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma jirto, khawfun, walaa hum yaxzanuuna, murugna ma saara korkooda. Aladiina, awliyadu waa kuwa aamanuu, rumeeyeen, oo wa kaanuu ahaadeen, yattaquuna, kuwa Alla ka baqay oo iska jiraya. Lahum, waxay leeyihiin awliyadaasi, albushraa, bishaaray leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeda bishaaray ku leeyihiin, wa fi laakhirati, aakhirana bishaare kaloo janno ah bay ku leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illaahi, kelimaadka Ilaahay wax bedelayana mawjuudun ma ahaan, ma jiro wax kelimaadka Ilaahay bedelaya ma jiro. Dalika, kaas huwa isagu, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu, oo weyn. Dalika alfawz alcadiim. Allah subxaana wa tacaala yukhbiru tacaala ana awliyaahu hum aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu labadaas bay leeyihiin tafsiir, labadaas sifo. Yani haddii laga helo qofku waa weli baa la yidhahda. Weli marka la yidhahdo, waayihii hore waxaa laga yaabaa un markii weli la yidhaahdo inaad sifo ay kugu soo dhici qalbigaaga, tatakhayal nin maaragtay hambaabulan oo waxyaabo gaara wato oo dhar gaara qabo oo si gaara u socdo oo inuu kaasi weli yahay. Laakiin weligu waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka Ilaahay rumeeyey, cabsina leh oo Ilaahay ka baqa, kaasaa weliga. Marka la leeyahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, khawfka waxaa la yidhaahdaa waxay ka baqaan laysa fii mustaqbali, xaggooda hore ma joogo, oo geerida iyo qabriga iyo qiyaamo iyo siraad iyo miisaan iyo naar kama baqayaan. Walaa hum yaxzanuun, baastigii iyo qeybtii hore lasoo marayna ka murugoon mahayaan. Acmaalay soo mareen, arma lagu qabsadaa, waxaaya kaaya kaa maalin hebla arma lagu qabsadaa. Marka labadaas, khoofkuna waa xagga hore, xusniguna waa wixii lasoo dhaafay wey. Labadaa midna iyaga ma haysato. Ayib, walaa hum yaxzanuun, adduunka waxay ku soo mareen. Waxaa sugan awliyaa Allah, yani gayru waaxidin, waana xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaala rajulu, nin baa yihi: yaa rasuula Allah, awliyada Ilaahay waa kuwe? Sifo kala halka lagu sheegay, labada sifa aayadda Qur-aankaa sheegtay, aladiina aamanuu wa kaanuu yat. Tilmaan kaloo lagu sii garto yaa la weydiiyey rasuulka, waana xadiid saxiixa. Waa kuwee baa la yihi? Markaasuu uhi: aladiina idaa ra'w dakaruu dakara Allah, yacni waa dadka Alla lagu xusuusto. Ha, dukira Allahu, aladiina idaa ru'uu, marka la arko, dukira Allahu wey, waa dad markaad indhaha saarto aada Ilaahay xusuusanayso.
Yani dad aada dareemayso inay yihiin dad rabbaaniyiina, Ilaahay ka baqayaan, indhaha markaa saarta aada Allah soo xusuusanayso, kuwaasaa marka caabudo awliyada Ilaahay. Ayib, lahum lbushraa fi lxayaati dunya. Maxaa laga wadaa albushraa? Bishaaro. Albushraa waxaa la yidhaha alru'ya asaalixa yaraaha almuslim aw turaa low. Bushrada, bishaaradu waxa weeye dadka wa wanaagsan, waa qofka mu'minka muslimkaa riyadiisa. Wax fiican baad ku riyootay, adoo meel fiican jooga, adigoo sidan, adoo sidan. Ayib, ama waa lagugu riyooday, waa isku mid, waa xadiis saxiixa wey. Ama waa lagugu riyooday ama adigaa ku riyooday. Marka riyadaasi alru'ya asaalixa yaraaha alcabdu oo turaa lahu, ama isagu arka ama loo arkay, waa juzun min 44 juz-an aw 70 juz-an min annubuwa. Xadiis kaloo saxiix, waa qeybtu 44 qaybood oo nubuwadu iyo nabinimadu u qaybsanto, mid kamida wey riyada wanaagsan. Marka riyadu alru'ya asaalixa yubashiraha almu'minu juz, waa qeyb oo mu'minka loogu bishaaray, waa qeyb ka mida. Marka ama ha arko oo qofku inaad riyo fiican aragto, ama turaa lahu ha loo arko, labadoodaba aakhirana waa jannada weyaan. Iyo umuuraha wax bedelaya ma jiro, wayna dhacayaan. Ayib, alaa hooyahay, ina awliyaa Allah, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, waxay ka baqgaana kama dambaynin oo may soo dhaafin. Aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyeen, leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin, fi lxayaati dunya. Marka waa riyadaa wanaagsan ee saalixadda ah, ama ay ku riyooda ama loogu riyooday. Wa fi laakhirati, aakhirana jannay ku yeelanayaan oo iyadoo bishaaro labaad. Laa tabdiila likalimaat illah, kalimaadka Ilaahay wax bedelaya looxu maxfuudka ku qoranaan soo maraynay oo la yidhi ilaa fii kitaabin mubiin, wax bedelayaa ma jiro. Laa tabdiila likalimaati illaahi mawjuudun, mid joogo oo bedeli ma jiro. Dalika kaa huwa isagu alfawzu, waa liibaan, alcadiimu oo weyn. Walaa yaxzunka qowluhum, yaynan kuu murugelin Nebi Maxamedow. Walaa yaxzunka, yaynan ku xusni iyo murugo kugu abuurin, qowluhum, nimankan gaaladaa ay reer Qureysheed, murug yaynan kugu abuurin. Ina alcizata, sharaf oo dhani, lilaahi, Ilaahay baa iskale, jamiican, dhammaan. Ina alcizata lilahi jamiica. Huwa Eebe asamiicu, waa la maqlid badan weeye, alcaliimu, waa la cilmi badan weeye. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Eebba weyne waxaa u sugan, man baa u sugan, fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa ku jira, waman fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa yaallo o dhan Rabbi baa iskale. Wamaa yatabicu, ma raacaan, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudi, min duuni illaahi, Eebba weyne, shurakaa, yacni shurakada ay ka dhiganayaan. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa in yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacaan, ila danna, mala ma oge, wax kale ma raacayaan. Wa in hum maa hum, iyagu ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax malaynaya ma ogiye, wax kale ma aha, malay ku socdaan. Huwa Eebe alladii waa macbuudka jacala yeelay oo lakum idinka alleyla, habeenkuu idiin yeelay, litaskunuu fiihi, si aada ugu sakan. Sakanku waa xasilid wey, si aad ugu xasishaan. Wanahaara, maalintana wuu idiin yeelay, mubsiran, yacni xaal uu yahay mid aada wax arkaysaan wey. Maalintaa loo tiiriyey, idinkaa wax arkaya maalinta oo shaqaysanaya macaashanti o. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayaatin, aayaad iyo calaama ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahayoo, yasmacuuna, wax maqlaan. Ayib, yaynan ku murug gelinin Nebi Maxamedow qowlka mushrikiinta. Istacin billaahi caleyh, u kaalmayso Rabbi, tawakal calayh, alla tala saaro. Alciza Ilaahay baa leh dhammaanteed. Alcizatu lilaahi lahu walirasuuli walilmu'miniin ayaa iskale. Waa alla maqla aqwaasha addoomihiisoo dhan buu maqlayaa, caliim wey, xaaladahooda oo dhanna wuu ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo boqortooyadooda. Mushrikiintu yacbuduuna alasnaam, Iyo waxay caabudayaan sanam, wahiya laa tamliku shay-an walaa laa daran walaa nafcan, yani walaa daliila lahum calaa cibaadatiha. Iyagoon daliil lagu haynin ayay kuwaa raacayaan. Waxay raacayaan fii daalika waa dannigooda iyo kharsigooda, waa malo unbay malaynayaan, ma ogiye kidbi weeye iyo ifki weeyaane, waxay og yihiin male. Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa habeenku u yeelay si ay ugu xasilaan, yastariixuuna fiihi, ay raaxaystaan oo nastaan dhibaatadii iyo hadalkii iyo maalintoo dhan hawshii lasoo waday, xarakaadkii iyo dhaqdhaqaaqii, jidhku inuu dego u nasto. Maalintiina waa mid mudiica, way ifaysaayo limacaashihim wa sacyihim, inay shaqaystaan, safarkooda, maslaxadooda. Arrintan aayaad baa ku sugan dadka wax maqla, yasmacuuna hadi alxujaj waaladilla bay maqlayaan oo markaasay ku cibro qaadanayaan, wayna u daliishanayaan cadamada khaaliqa Ilaahay, cadamadiisa, weynaantiisa ayay u daliishanayaan. Ayib, walaa yaxzunka, yayna ku murug gelin marka qowluhum, qowlkaa gaaladu yuna waxba ku murug gelin. Maxaa jira? Ina alcizata lilahi jamiica, cizi iyo sharaf oo dhan Rabbi baa leh. Huwa eebaa samiicu lcaliim, waa la maqlid badan oo cilmi badan wey. Alaa hooyaa, ina lilaahi, eebba oo keligaabuu u sugnaaday, man fi samaawaati waman fi lard, samaawaadka iyo ardada waxa ku jiro oo dhan Allah iska leh, milkigooda iyo tasarufkooda. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay ee sokadii, shurakaa, yani kuwa ay la wadaajiyey Ilaahay subxana ay la wadaajiyeen, yacni waxba lama wadaagaan, laakiin shurakaa oo ay iyagu la wadaajinayaan oo asnaama ayay raacayaan. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala moogiye. Wa in hum, maa hum, iyagu ma aha, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya moogiye, wax kala ma. Huwa eeba aladii, waa macbuudkii, jacala yeelay oo lakum idinka alleyla, habeenku idin yeelay, litaskunuu fiihi, si aad u xasishaan, u raaxaysataan, u nasataan. Wannahaara, maalintiina, mubsiran ay mudii'an buu ka dhigay, mid ifaysa ayuu ka dhigood shaqaysataan. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan, liqowmin, dad oo yasmacuuna, wax maqlay. Qaaluu, waxay dhahay: ittakhada Allahu, eebbaweyne wuxuu samaystay, waladan buu samaystay, ilmo. Alla nasahnaantiis uu ka hufan yahay inuu samaysto walad. Maxaa jira? Huwa alghaniy, waa ka deeqtoon yahay, waa hani Rabbi. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada dhexdeeda waxa yaallo oo dhan buu Rabbi leeyahay. Muxuu walad ku falaa marka? Umaba baahnayn. Ayib, in cindakum, maa cindakum, agtiina ma ahaanin, min suldaanin, wax xujo ah, bi haadaa, warkaan uma haysataan. Warkan ay leeyihiin Ilaahay walad buu leeyahay, waa xujaa uma haystaan, been way. Ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allaahi, eebba weyne, maa laa taclamuun? War waxaydan ogeyn miyaad Rabbi ku sheegaysaan? Qul, waxaad dhahdaa: ina aladiina, kuwa, yaftaruuna, been abuuraya, cala Allaahi alkadiba, kuwa iftiraha Ilaahay dushiisa ku abuuranaya, laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Mataacun, adduunkan ay ku joogaan waa mataacun, waa raaxo oo fi dunya, adduunka. Uma ilayna, xagga yaga ayuu marjicum, noqodkoodu ahaaday. Uma nudiiquhum, waxaan dhadhasiin doonaa, alcadaaba ashadiida, cadaab daran baan dhadhasiin doonaa, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kufrihim, gaalnimadeeda dartood baanu u dhadhasiin doonaa. Allah subxaana wa tacaala isagoo munkiran calaa man iddacaa ana lahu walad, ku inkiraya oo diidaya qofkii ku sheegay inuu Ilaahay walad leeyahay, baa wuxuu yihi: subxaanahu huwa alghaniy. Ilaahay nasahnaantiis wuu ka hufan yahay waxay ku sheegayaan, waa hani, taqadasa can dalik. Ilaahay waxaas waa hani buu ka yahay, wuu ka maaragtay, taqadasa can dalika, huwa alghaniyu can kuli maa siwaahu, wa kullu shayin faqiirun ilayh, wax walbana Alla waa u baahan yahay. Ayib, sababtu maxay tahay? Samaawaadka iyo ardada oo dhan waxa yaaluu leeyahay, muxuu uga baahan yahay marka inuu walad samaysto? Ayib, wax suldaan, wax xujaa miyaad u haysataan arrintaad sheegaysaan? Maya. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladaa laqad ji'tum shay-an iddaa.
Takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wakulu ma atii yowma alqiyaamati farda. Muxuu marka Alla uga baahan yahay subxaana wa tacaala? Kadib buu marka Allah tawacada tacaala alkaadibiina calayhi almuftariin, oo dadka waxaa sheegtay baa loo goodiyey inaynan liibaanaynin adduun iyo aakhira toona. Ha adduunyadu istidraaj iyo iyaga in la tigaajiyo bay mataacun looga sii dhigay oo waxoogaa kusii noolaanayaan, kadibna cadaab ayaa loo maarata gelinayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxoogaaga muddada mudda qariiba mataac oo muddatun qariibatun bay joogi, kadibna qiyaamadaa la celin doonaa, kadibna cadaabkaas muujica ayaa la dhadhasiin doonaa bisababi gaalnimadooda darteed. Qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allahu, eebbaweyne wuxuu samaystay, waladan buu samaystay, ilmo. Ayib, subxaanahu huwa alghaniyu, Alla waa ka hufan yahay, Alla waa hani, uma baahna. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada waxaa dhexdooda ah buu leeyahay. In cindakum min sultaanin, in cindakum maa cindakum, agtiina ma ahan min sultaanin wax xujaa bi haada, warkan wax xujaa uma haysataan iyo wax daliila toon. Ataquuluuna, war miyaad dhahaysaan, cala Allaahi eebbaweyne maa laa taclamuuna, waxaydan ogeyn, ma waxaydan ogeyn baad haddaba Alla ka sheegaysaan. Qul waxaad dhahdaa ina aladiina kuwa yaftaruuna been abuuranaya cala Allaahi Ilaahay alkadiba beenta ku sheegi laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Amaa noloshoodan ee adduunka joogaani mataacun, waa waxoogaa raaxayn fi dunyaa, muddo yaroo adduunka ay joogayaan. Uma ilaynaa, xagga yaga ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma nudiiquhum, waa dhadhansiinaynaa, alcadaaba ashadiida, cadaabka daran baa dhadhansiinaynaa, bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeed baanu u dhadhansiin. Watlu calayhim nabaa. Halkaana qisaskii ambiyada ayaa ka sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.